Maxamed Qaasin iyo Aadan Qaasin go'aan waxay gaareen Maxamed in la dhiso. Soo intaa miina rabin Aadan Qaasin ka hadaliga.
Niman yahow, ninba wuxuu doonaa deeqa, ninba wuxuu doonay yaa deeqa. Waxaad naga doonayseen waan soo dhammaynay shalay iyo maan saacaddan aan joogno. Ree abtigey Maxamed Qaasim baan ku dhex jirnay, ree Iidle Geedda Xasan iyo ree Afey gacan bay nagu siiyeen, way nala qaadeen Maxamed. Wiilkaa ood gabar u tuugta oo gabadhii aqalkaad u dhista haymoodii waan kuu keennay annaga. Aadan Qaasim Jibriil waxay suu socda ninkan waa sheekhan, waad garanaysiin, soo ma garanaysaan? Nimanka kalena gaari gaarigaa ka hashaan umalayn. Ree Iidle way nala socdaan. Waxaan rabaa walaalayaalow, ninba wuxuu doonaa deeqa. Wiilkii inta aragtay geesaa ka qaracayseen, eedda heblaaya isbitaalka umashe, adeer hebela abeese qaniinte, aboo hebelaa gaari la gadoome aan lahayn. Alxamdu shukru, Ilaahay baa nabad noogu keenay. Qaasim Cabdikariimna wuu qaaday, Aadan Qaasim baa oola tegey, wuuna nala qaaday. Adaa gurigaa lagugu keenay maanta, waxaad ka yeelina aday ku jirtaa.
Maxaan u malaynaya intan waa Qaasin Cabdikariim. Shale 8 saac iyo aminkan intaasaa hadalkan soo wadanay un Aadan Qaasin iyo Maxamed Qaasimbo. Hadalkaa aan soo wadanayna Maxamed Suubey unbuu ahaa. Qaasin horta Ilaahay kor ha ka yeelo. Keetigana waa halko nin wuu ku jiray, ninna waa kan aan wadanno. Nin saddexaadaa la sheegayey, ninkaas sayd asag waa haraa la yidhi. Marka Maxamed waa la soo mare, wuu qaade, waa lasoo wada qaaday Maxamed iyo Aadanbo. Haddana waa reer Jambeelle. Reer Jambeellena waa meejuu ka dhashay oo Mucdi ahayd, tolkiisii iyo dadkiisii unaan kusoo sinnay. Haddana maxaan rabnaa ninkii Maxamed ahaa anaa nala qaadiin, annakoo midnimo qaasinimo anaan ku qaadno, waana nii keenne. Wax kaloo hadda ganaygo ilaa Garasweynow ilaa Buraa unaa noo dhiman. Marka maxaan rabnaa sidii midnimadii aan ku soo soconay meejan iyo Gaaris aan ku soo qaadnay Maxamed iyo Aadanba ay ku soo qaadeen, anaan ku wada qaadno, midna aan ka ahaano, sidan baan rabnaa.
Meeshan maadaama Cawdaq laga yaabo dadkan inuu ku jiro, maadaama Qaasin kale inuu ku jiro la arko, laakiin waxaan ognahay Jambeelle waxaa u badan Cabdille Aadan. Cabdille Aadan baan rabnaa bacnihi inaan la hadalno. Ani Cali Aadan wax kale uma soo istaagin, Cabdille Aadan inaan la hadlaan rabaa. Cabdille Aadan, Jambeelle inaa fariisateen oo inaa Suubey ku soo qaadeen ma jirtaa horta? Taas ma jirtaa horta? Annagana haddaad noo keenteen waa niila soo qaadnay. Qaasim baan soo marinay, waan keennay, hadda gacantiinaan soo gelinay. Saaka hadduu biri intuu nin kale soo maro aad u sacbaysiinna ka warrama hadda nimayow, taas ka warrama. Taas waa mid. Qaasim waxaa jira go'aankiina inig oo dad Aadan Qaasin oo go'aankiina ku ciribteedaa jira oo go'aankii Cabdille Aadan waxba ma oho dhehe. Kii baan ka dagaalnay oo been iyo war baa sheegaysiin iyo beel iyo war baa sheegaysiin aan kusoo kala tagnay. Haddii go'aankii ninkii uu tilmaamayay aad ku soo fariisatiin, bal ka warrama bal haddana. Haddana soo tu kale maaha. Annaga waxaan idin sheegaynaa Cabdille Aadan Annag haddii aan nahay Aadan Qaasim iyo Qaasin Cabdikariin, waan iigu soo daba feelle, waa inku soo dabagalne. Hadda wiilkiini waa idiin soo gelbine. Meel cidla un annaga hana dhigina, haddana meel cidla hanooga tegina, goob ceebeed oo intaana dhigtiin haddana hanagu dhaafina.
Haweenkaa waxay yidhaahdaan shayga dhabta markay arkaan say uga hore wax u mudaayeen wax fufudud bay, marka dambe waxay ku ooyaan, "Alla ma dhabbaaye." War waxaan Qaasin Cabdikariinow aad waddo ma dhabbaayey baan ku leeyahay aniga. Horta waa dhab soo ma aha? Dhab hadday tahay, ninkii waxaa la yidhaahday ninkay walaal qabin wuu waansan yahay, kii walaal qabow yaa waaniya. Jambeelle waano horta ma baahno, way waansan tahay. Odayaasha Gaaris idinla joogeen ama idinla socdaan baa nagu filan annaga. Wax kaloo aad nooga sii baahantihiin ma laha. Qofkii iska socdana isagaa iska socdaa. Reer Jambeelle ma wataan. Go'aankii reer Jambeelle waa midkaa odayaashaa niila socdaanee aad wadateen ka warqaba.
Muddo aan u malayn in laga joogo 5 sana mee mise 6 sana ayaa Maxamed geedkaa la keenay. Tolkii Cabdille Aadan baa reebay, Cabdille Aadan yaa goosh ku reebay, wuuna qaatay, wuuna la joogay. Qabar baa loo diray, waxaa la dhahay, "Maxamedow, waan ku reebnay, ogow." Wuu qaatay. Waagaa iyo waagaa hadduu maan dar soo galay Qaasin Cabdikariin. Wax badan baan gubadan ku soo marnay intaan imaanay hadda annaka aan aqlin wax badan. Waxaan garanaynaa laba xabo oo nagula mooday oo habeenkii ilantaan dhulka ay dhaceen. Wuu isgarwaaqsaday ee sanadihii dambe wuu soo helay. Haddii egan maanta laba wiil oo reer Axmed Kheer yaa isla taagan oo abti usu eh. Walaalka maxaa le kala horreyn ma kala macaan male. Annaga Maxamed inti qaade waan oga horreynay, laakiin waxaa jirta af been, af been, af been aan iska dayno. Afka been maxaa ninkii soo maro waa loo sacbayn, lacagaa laga qaadani, waan ku qaadaa la dhihi, hadba kii u dambeeya haddana la raacay. Gambarka wuxuu u dhexeeyaa Codaaq Weyne. Qaasim Cabdikariin, Qaasim Cabdikariin ma laho. Codaaqaa kula taagan, ajnabi kalaa kula taagan, laakiin haddii midnimo Qaasin Cabdikariin la helo, gambarka si Ilaahay waa gaar waa heli. Waan qaadnay Maxamed, horaan baan qaadnay, waan intana waan aad ku hashan, waan maqalnay warkaan, waa naga inta annaga wax kale waanoo noogula socdo. Ninka gaar qaba soo gaar qaba.
Gambar nin baa ku jira, ninna wuu u qooqay, ninna had wuu ku jiraa oo 5tan sano wuu dhammaysanoo iga kac lama laho oo waa Qaasin oo intan baa geyse eguuba way 5ta sano haddii Ilaahay na wada gaarsiiyo cawad inaan baryaynaaba la ogeene. Ninkanaa saddex safar la reebe oo laga reebay gambarkii Qaasin Cabdikariin, duca lagu reebay. Maantana ducadii beriga aan ku reebno unbuu dhehe, ducadii aa iiga reebteen baan maanta ku imaadeen, ma ii qaadaysiin oo wiilkiinna ma tihiin mise waa maya? Tolweynihii aan kula soo caranaa tihiin, gabdhahayna aan oola imaanaa tihiin, rag iyo bilcaanba Jambeelle egey qasuusa saato. Rag ma aamin ani Qaasin, hataa kuwan wadaan ma aaminsanin, bilcaantaan aaminsan. Ani bilcaan baan mas-uulka ah. Ma igu raacsantihiin inaan Maxmed Suubey qaadno? Ma igu raacsantihiin Maxmed Suubey? Ma igu raacsantihiin?
Walaalayaal, aniga meel lagu hadlo maan maba joogi. Meeshii aan ku dhashay baan joogaa, Jambeelle. Inkastoo magaalada Burri aan ku dhashay, magaaladan waxaa degan reer Axmed Kheer. Meesha waa meesha ayar maaragtay dadka aan dhihi lahaa idinka hadla, ani maba hadlayi. Meesha waa meeshii buddigahayga ay degan yihiin. Meesha ninka degan waa adeer, awow, eedaay, abaay un, wax kale maba degano. Marka aad baan u faraxsanahay soo dhoweynta qaaliga ah. Magaaladan waa magaaladii liigu reebay 2012 aakhirkeedii, electionkii intaan la gaarin. Waxaa lii dhahay faataxa lagu soo qaaday, waxaan dhahay waan aqbalay. 2017kii baan soo hindisay, duqeyda baa i dhaheen meesha siimay noqotay, joog. Waan joogay. Maantaan soo hawooday anoo maqan baa meeshan gogol lagu dhigay, xaflad weyn baa ka dhacday.
Meeshaan Cabdille Aadan wuu isku raacay dhammaantiis, kii joogay ilaa iyo Kiwanja Andege ilaa Gaaris, kulli intuu iskugu imaaday, ilaa iyo Saaqa hataa kuwii jireen. Go'aan waxay ku gaareen Maxamed Suubey inay fursaddan la siiyo. Hadalkaasaa isoo gaareen, ma run baa mise waa been? Marka horta hadalka asaga haddaad tidhaahdeen waa ku mahadsantihiin. Hadalka waan sii waday, meesha kuma joojinin. Aadan Qaasin baan u geeyey. Aadan Qaasin way qaateen, halkan ay ka hadleen, wayna dhameeyeen. Ayagaaba nii imaadeenba, waanad maqasheen. Maanta Maxamed Qaasin baan gogol u geyna hadda ka hor application. Intaa waxaan ku dahnay waa meeshaas. Maxamed Qaasin waxaan la kulanay, dhegaysta, waxaan la kulannay Maxamed Qaasin, waxaan la kulannay Ree Iilaan la kulannay marka hore. Ree Iila way israaceen, way qaadeen, gambarkay i saareen. Laakiin qisad aad weyn baan iga sheekeen. Cid kaloo ammaan aan la kulmaan iga sheekayn oo la dhaho Ree Afey. Ilin baa iga imaatay maanta. Weligay ma oyin hadda ka hor, siyaasa dartii uma oyin. Intii fadhi aan dhiganay, hataa Ree Xaaji Sambulna Allah ka dhige, hataa Ree Suubeyna Allah ka dhige, Ree Afey wax iiga fududaa ma arkin. Runtaan ii sheegi, Ilaahay ha sharfo. Way iga oheyn maanta. Ilaahay ha sharfo, aad bayna u qiimo badan yihiin, agtaydana sharaf weyn bay ka joogaan. Walaalayaal, warkii waa dhan. Cali Qaasin oo application la yaallo unbaa noo hare. Cali Qaasin isku dan baan nahay, isku dan. Odayaal baa ku dhex jirjiraan, laakiin odayaasha ayaga waxaa ka xoog badan reer Garasweynow iyo reer Maansabuubu. Dadka wax u baahnaa soo dadkaa ma aho. Waxaanan malayni inay dhammaynayin. Gambarkii waa wax yar baa ka haray. Cali Qaasin keli baa hare inay go'aan laga helo. Maxamed Qaasin, Aadan Qaasin arrinta way dhameeyeen, afkay ka xireen. Maanta waa lagu kala dareeray. Marka egan waxaa way dadka soo dhoweeya, idinkaa dad iigu dhow, biyo siiya waxay meeshan mari. Egan hadda waxay ka dambe idinka waxaa weeye shaqadiina waxaa weye dadka inaad soo dhaweysiin. Budigaygi baa tiin.